Waxaan qabanqaabin doonaa mudaharaad Ahlusunna Waljamaaca oo dhan ay ka qayb qaadato biidni illaahi alkariimi almanaan. Marka
Xubno ka mid ah Jaamacadda Masjidul Qaadir ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbax ka hor dhigay afaafka hore ee masjidka, iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay kooxdii kale ee lagu wareejiyay masjidkani. Dhowaan ayaa koox kale ay sheegatay in lagu wareejiyay masjidkan, kuwa oo sheegay inay yihiin carruurta sheekhii waqafay masjidkani. Balse qaar ka mid ah jameecadan oo banaanbaxayaasha qayb ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin gaar ah u diray dowladda dhexe. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sii shaaciyay in jameecada Ahlu Sunna wal Jamaaca maalmaha soo aadan banaanbaxyo waaweyn oo nabdoon ay ka dhigi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Cabdusalaam, haddaan u dhaadhaco dulucda hadalkayga iyo shirkan jaraa'id, waxaan nahay jameecadii Masjidulqadar. Hadda ka hor 2 beri ka hor waxaa nala ka xiray masaajidka, anigana xabsi ayaa laygeliyey, saacado qaatay. Intaas ka bacdii waxaan qabannay shir jaraa'id oo aan u cabanayno dowladda ku-meelgaarka, dowladda Soomaaliya. Waxaana nina 24 saac dowladda waxaan ka codsanayna masaajidka inay noo furaan. 24-kii saac waa lasoo dhaafay, wax naloo furayna ma leh. Nudqooyinka hadalkayga waxaa ku jirtay 24 saac masaajidka haddaan naloo furin, culummada Ahlusunna Waljamaaca qolo walba qorigooda ha soo qaadato. Barnaamijkii noocaas ahaa waxaan ku bedelnay bannaanbax nabadeed iyo haddii Ilaahay ku runayaa inaan maxkamadaha dowladda aan galalkeenna ka furanno, inaan cabanno, inaan cabasho muujinno. Go'aankaas ayaa la qaatay. Annagu markii horena waa sheegnay inaanna dowladda duulaan ku ahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddana waa sheegaynaa, qoryo ma wadanno, bannaanbax nabadeed oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu bannaanbaxo ayaa barnaamijkeenu ku soo koobmay.
Ka ay u dhiibatay wasaaradda ay u dhiibatay in ay ka shaqaynahayaan shacabka isku horkeenideeda. Dadkaani waa kala mabaadi duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin. In ay noqotay wasaaraddii intaas ka dhexaysay inay hal qayba noqotay aan ogeysiinaynaa. Warkaasna waa xaqiiqo inuu yahana waxaa caddaynahaya nimankii masjidka yimid aayadda ay ku furfurteen ahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, inuu ku qotoma arrintu ay ku qotonto caqiido iyo kala aragtiduwanaansho masaajidka uu ku qotomay aayaddaas lasoo qaata caddaynaysaa ay ku furfurteen. Waxaan rabnaa dowladda in aysan sabab u noqon ninka wasiir uu sabab u noqon. Annaga dowladdeenna qiimaha badan leh, sharafta leh, hoosteeda ayaan joognaa. Waxaan wadnaa waa cabasho. Waxaan rabnaa in nala tixgeliyo, in nala tixgeliyo cabasho, in la tixgeliyo. Qori ma wadanno. Waxaan ku celinahayaa hameen dhaweydin walaalka ah oo yiri cara ay la tagtay markii inta masjidka loogu yimid oo waraaqad aan waaran maxkamada loo keenin xoog lagu baxshay. Warkaas cara ka dhalatay oo ahayd qori baan la soo baxaynaa. Warkaas war laysku raacsanaa ma ahayn, waa war aan hawshiisu tahay aan qori ahayn. Annaga dowladda dowladdeenna qorigana hal qori hal cid baa haysata, waa dowladda. Waxaan rabnaahay annagoo cabashaana.
Masaajidka la yidhaahdo Masjidulkhadir, masaajidka waxaanu ka cabanaynaa kow, masaajidka waxaa naloo kaga saaray qori baa naloo kaga saaray. Waxaa naloo kaga saaray si xaqdarraah oo aan sharci ahayn. Wax warqada nalooma keenin, wax dukumiintiya nalooma keenin. Ayadoon wax dukumiintiya naloo keenin baa qoryo nolo soo galay, kana baxa la yidhi. Saasaa nolo kaga saaray masaajidka, sidaas sifadaa sharci darradaha nolo kaga saaray. Dowladdu sidaas sharci darradaasa nooga saartay, ciidanka dowladdu nooga saaray.
Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo masjidka. Waad u jeeddaan intuu daba ka kooban yahay. Intaas oo sano ayaa culummadu soo dhisaysay, intaasoo biyaanay la ekaysiisay, intaasoo qarashay gelisay masaajidka. Marka marnaba xoogna loo kagama qaadi karo, marnaba xoog iyo qori midna uga tanaasuli mayno. Meel kastana waan u gelaynaa sidaa masaajidkaasi uu gacanteenna ugu sii jiri lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo, maadaama masaajidka aan sifo sharciga naloo kaga wareejin, anoo ku hadlaya magaca iyo afka culummadii masaajidka, si sharciya maadaama aan naloo kaga wareejin, guddigii masaajidku sidiisiibuu u dhisan yahay, maamulkii masaajidku sidiisii u dhisan yahay, sidaabaa maamulkii noogu taagan yahay. Abadanna dhinacna kaga tanaasuli mayno. Waxaan rabnaa oo aan mar kale sidii horeba aan mar kale codsi u diraynaa madaxda dawladda. Waxaan leenahay arrintan soo farageliya, wax ka qabta.
Maaragtay ii sheeg, waa la ogyahay xaaladdu kusoo koriyey, ayagoo saboola, baaba'san, rafaadsan, dhibaataysan uu meesha ku soo dhoweeyey. Wuxuu ku siiyey maaragtay nolol, waxbarasho iyo maaragtay ii sheeg iyo nolol uu ku siiyey. Maantana wuxuu marayaa heerkaas inuu xoogo. Waad ogtihiin masaajidada maaragtay qabriyada jajabsha waxa ugu dulmiga badan oo maaragtay qabriyada cambuulada ka cuna, ayagaa keeno yidhaah budaay. Horta ninkii masaajidka oo ku soo koray ayaa raba kana yeeli mayno. Waxaa kaloo saddexeeya dadka ahalka oo ah oo aniga aad ogeedeen wuxuu ku soo koray iyo nolosha u lahaa, in aan maanta cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo masaajidkii iyo Sheekh Musuur.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.